Xasuuqii Garbaciise waxaa laga joogaa 4 sano, waxaana ay ku beegan tahay beri toole oo Julaay 24 ay tahay 2021-kii. Waxaa laga soo barakiciyey shacab aad u tiro badan magaaladii Garbaciise oo ahayd magaalo ganacsi iyo sidoo kale bulshaduna ay ku haysteen nolol aad u fiican, islamarkaasina ay ku noolaayeen kumanaan shacaba oo u badan carruur, waayeel iyo sidoo kale dhalinyaro. Magaaladan xadaaradda iyo ganacsiga oo ahayd magaalo aad u camiran, islamarkaasina ku taallay galbeedka gobolka City, waxaa shacabka galbeedka gobolka City, gaar ahaan magaaladaasi Garbaciise, si cad looga soo barakiciyey iyadoo ahayd xasuuq qorshaysan. Shacabka aad arkaysaan waxay ka mid ahayd booqasho aan ku tegnay magaaladaasi Garbaciise xilligii xasuuqaasi uu soo dhowaa, islamarkaasina lagu soo durkaayey ee la rabay in la xasuuqo. Shacabkaasi oo ayaa ku soo ururay oon kula kulanay madarasadii Garbaciise ku taallay, taasoo ay shacabku ay sheegayeen oo halkaas ay isugu yimaadeen xilli ay gaadheen mas-uuliyiin heer deegaan iyo heer gobolba isugu jirta, islamarkaasina shacabkaasi halkaasi lagula hadlay. Kumanaanka qof ee shacab aad arkaysaan ee carruur iyo ciroole iyo haweenba isugu jira waxay ku noolaayeen magaaladii Garbaciise ee sida arxandarrada loogu xasuuqay Julaay 24-keedii 2021-ka. Kulamadanna waxay ahaayeen kulamadii halkaasi xasuuqa ka hor aan kula kulannay. Wejiyaasha idiin muuqdaa qaar way shahiideen, qaarna way la soo barakiciyey oo waxay ku kala sugan yihiin daafaha iyo magaalooyinka guud ahaan ee Itoobiya iyo guud ahaan jaarkaba. Wiilkan dhallinyarada ayaa sheegaya inay marnaba jeclayn inay magaaladooda ka barakacaan.
Ma jeclin inaan ka barakacno oo ka guurno oo dhulkayagaa aan dhul kale ku toorsanno oon barakacyaal noqono, ma rabno. Nabadda qiimeeda waan garanana. Ilaahay baana na siinaa, Ilaahay baana ka rabnaa. Cid koonka ku noolo bini aadan oo na siin karta ma jirto. Ilahay horta aan na siiyo nabadda. Dhulka dhulba nooma hadhin. Magaalada Garbaciise maanta aan dhex joogno.
Hadda shacabkaasi aad arkaysaan ee ku noolaa magaaladii Garbaciise oo kumanaan qof ka badnaa ayaa waxaa laga soo barakiciyey dad gaadhaya ilaa iyo 2000 oo qof, halkaa qaar kalena lagu dooxay halkaasi, qaarna si arxandarra ah loogu laayay guryahooda. Xasuuqan oo abid ka dhicin dalkan Itoobiya ayaa waxaa looga dallaa sidii Soomaalida looga tirtiri lahaa jidka laamiga ee maraa galbeedka gobolka City ee isku xidha Itoobiya iyo Jabuuti. Shacabkan birimageyda waxba galabsan ee ku noolaa guryahooda ayaa si cad looga soo barakiciyey, iyadoo xilliga maalinka aan u booqannay ay la murugsanaayeen xasuuq qayb ka ahaa xasuuqyadii lagu soo barakiciyey. Shacabkan ayaa waxaa maanta magaaladii Garbaciise ay noqotay magaalo cidba u hoyan, islamarkaasina kumanaan qof laga barakiciyey, magaaladaasina laga gurtay jiingadihii oo hadda haawanaysa. Haddaba maxay ahayd ujeeddada loo barakicinayey? Waxaa mid ka mid a dadka halkaasi ku nool ee galbeedka gobolka City ayaa ka warbixinaya.
Dhulka Ciisuhu waa laba weeyaan. Waxaa la yidhaahaa Qalinle iyo Qolxadle. Qolxadle dhulka halkaas Qolxadle ayaa waxa shaqaynaya ee dhulka halkaa keenay ee ilaa halkaa maanta xuduuddaa lagu dhimanaya jooga waa Qolxadle weeyaan. Maanta ninka dhankiisa laga dhiman yahay ee laga dhisan yahay waa Qalinle. Waxa dagaalamayay maaha soon, maaha warada, maaha, waa kilil weeyaan. Waa Jamhuuriyatul Canfar oo dhan halkay ka dhantay dhammaanteed way dhantay. Ta Eritrea joogta, ta Jabuuti joogta, ta Yaban joogta, dhammaanteed way dhantahay. Canfar weyn baa dagaalamaysa. Waxa ay ku dagaalamaysana waa dhul. Waxa ay doon dhulkaas intaasoo sana halka anigu imka waxaan ahay dhowr iyo 50 jir baane. Waxaan ku dhashay, haddii Alla yidhaha, buurtaas ayaan ku dhashay. Waxaan ku dhashay buurtaas maarka soo jeedaa ku dhashay, Jarebaa la yidhaah ayaan ku dhashay. 50-kaa sano intaa un baan joognaa. 50 sano waa nus qarni weeyaan. Halkaas sidaa iminka 30 kilomitr yuu Toga Hawaas noo jiro. Meel Toga Hawaas 30 kilomitr noo jiraa. Magaalada Gaweyn aqalsaa ugama soo baxsanin xuduuddeedu sidii awal inoo taallay Qalila intuu dhulka qasbadaysa waana naga qaatay, waana naga qaatay. Qolxadle markuu haase lagama qaadin oo dhimbar baan lahayn, oo dhimbarka magaalada Gawaan ninka arkaarka dalcadda sidaa looga fursanayo, geed quuda dhimbar lahayn oo aan lahayn. Iminkana dhulkii iska reeba dhulku waxaa waata aliya magaalo ka dhigtay. Kama maal badno, kama kililka kama maal badno, kama raganimo badno, nigama maxayday hub badno, nigama hanti badno, meel wallana nigamana maskax badno, meel wallana dariiq bay ka sameeyaan. Ay hadda aad aragteen halkan Barki Dheere waxay ka sameeyeen saddex laami baa laga sameeyey oo buurtaa ka dhaadhaco dhulka gala, isla markaaba waa la sameeyaa. Baanka la yidhaaho Daldoon baa lagu sameeyaa baanka ininka wax niga bay mooy. Markaas sidaa iminka waa ka arkaysa nasiixa sheerayo. Waxaa buurta la iskugu dadbay waa jidgoyn weeyaan. Halka iminka magaalada Cundhuf annaka waxay noo jirtaa 32 kilomitr bay noo jirtaa. Cadayti waxay jirtaa, Cundhufo waxay u jirtaa 75 kilomitr bay usii jirtaa. Cadayta halkaa ka bilow toga Hawaas daanka annaka ayaa iska leh ilaa intaa iyo dergiga. Maalintii dariiqa la sameynay madooba odyihii yidhi arko dhow baad berriun baad igula falmiye, iga daa iga caalamadan yidhi. Weli dad way nool yihiin, taariikhdoodii way noosha, waa la helaya. Dariiqa Etoobiya imika maraya Etoobiya waxaa nala dagaalamaya ina caduba ina Cafar mayna, waa ciidamada Etoobiya weeyaan. Waxaana cadaadinaya waa Etoobiya, waa ciidamada Itoobiyaanka. Meel laga xukumo ma naqaan, meel laga dacweeyo ma naqaan. Waxa wax naga guraya ee na dhibaya ee noo bajinaya imika waa ka halkaa dhagaxa yar agtiina karoomaa la yidhaha, dhagaxa annakaa lahayn. Iminkana ciidanka Etoobiya degan magaalada buna ilaa dhisan, way dhisanoo badarada ka dhisan iminka dirba.
Xasuuqaasi Garbaciisa oo laga joogo muddo 4 sano ah ayaa ilaa hadda shacabkaasi ay ka qaadeen quus iyo sidoo kale rajabeel, iyadoo shacabkaasi ay weli xasuusanayaan raadkii ay lagu reebay xasuuqii loo geystay shacabkaasi galbeedka gobolka City. Waxaa magaaladoodii ay jeclaayeen intii hadhay, intii la xasuuqay maayna, intii kalena lagaga soo raray oraallo kala duwan oo ciidamada Itoobiya ay ku soo wareejiyeen. Arrintaasi ayaa noqotay mid ka fajicisay caalamka, islamarkaasina waxa uu noqday xasuuq badheedha. Waxaa laga joogaa muddo 4 sana magaaladii camirnayd ina sidaas u ekaato, ilaa haddana cidna ayna gelin. Se maxayse noqon doontaa? Waxaa beri la maamuusi doonaa xasuuqii loo geystay shacabkaasi biramageyda ee magaaladii Garbaciisa ee galbeedka gobolka City.